Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Azriel oo dhex socota kaymaha, waxayna dareentay cabsi maadaama ay ka shakisay inuu qof daba socdo. Sidoo kale waxaa la socday wiil lagu magacaabo Kaynan oo ay saaxiibo yihiin. Kaynan wuxuu bilaabay inuu dab shito, isla markiina waxaa soo booday Azriel oo damisay dabkii. Waxayna ka cabsatay in lagu soo raadraaco qiiqa, waxayna bilowday inay wiilka siiso hadiyad, jijin ay ka samaysay laamaha geedaha. Kadib waxay maqleen foodhi ka dhex yeeraysa kaymaha oo meel dheer ka imaanaysa, taasoo cabsi badan ku abuurtay. Waxayna bilaabeen inay jiha kale u cararaan. Kaynanna wuxuu u sheegay inuu soo hubinayo meesha ay foodhida ka imaanayso, ayna halkan kusii sugto inta uu uga imaanayo. In yar kadib markii ay weyday, waxay bilowday inay cararto, isla markiina waxaa horteeda kasoo muuqday nin dhar madow wata. Waxayna bilowday inay jihada kale u cararto, isla markiina waxaa ka hor imaaday nin kale oo qabtay iyada. Wax yar kadib waa la soo kaxeeyey, waxayna aragtay Kaynan oo la wato, waxayna rabtay inay falcelin samayso. Gabadh ayaa Kaynan qoorta ka saartay baangad, iyadana intay xirxireen ayay gaadhiga xaggiisa dambe geliyeen. Waxaana loo soo kaxeeyey dhankaas iyo kaymaha. Israelna waxay rabtay inay ka baxsato, laakiin kumay guulaysanin. Waxaana la keenay kaymaha dhexdooda, halkaana waxaa ku sugayay laba qof oo kale. Waxay u muuqataa inay gabadhan rabaan inay ku sameeyaan nooc allabari ah. Qof kasta way ka cabsanaysay, waxayna bilaabeen inay ku xirxiraan kursi. Waxaana halkaa imaaday nin lagu magacaabo Josefino, isaga oo bilaabay in gabadha lugteeda uu kaga dhaawaco mindi. Sidii ayuu dhiig ooga keenay. Waxayna bilaabeen in qaybta sare ee buurta koraan, waxayna sameynayeen caado la yaab leh iyo dhawaaq foodhi. Markiina waa loo soo jawaabay, waxayna maqlayeen sharqar la yaab leh. Israelna waxay dareemtay cabsi badan. Waxay aragtay wax dhowr mitir u jira oo aan lahayn qaabka bini'aadamka. Kooxduna waxay ahaayeen kuwo foodhi qaadaya. Waxay dareentay in raggani allabari ahaan u baxsheen, waxayna u halgamaysaa sidii ay halkan ooga baxsan lahayd. Waxaasna wuxuu u ekaa bini'aadam, wuxuuna ahaa mid korka kore ka gubtay. Gabadhiina waxay ku guulaysatay inay qayb ka mid ah iska furto. Iyada oo iska furaysa waxaa dareemay nin meesha taagnaa, wuxuuna soo aaday dhankeeda isagoo u diidaya inay iska furto xarigga. Isagana wuxuu ahaa mid ku mashquulsan bahalka. Inta uu dhinaciisa dhowrayay, Azriel waxay ku guulaysatay inay mindi qoorta ka geliso. Ninkiina isagoo dhaawac ah waxaa qaatay makhluuqii bahalka ahaa, wuxuuna bilaabay inuu halkaa ku cuno isaga oo qoorta ka cunaya. Israelna waxay ahayd mid arkaysa, waxayna bilowday inay halkan ka cararto iyadoo isku dayeysa siday ooga baxsan lahayd. Raggiina waxay kasoo degteen buurta iyagoo arkay mid ka mid ah in la cunay, oona gabadhii ay meesha ka baxsatay. Gabadhana orodka ayay joojisay maadaama ay daashay, iyadoo u malaysay inay hadda cadowga kasoo fogaatay. Waxayna imaatay meel biyo dhaceen ah iyadoo bilowday inay iska dhaydo dhaawacii. Isla markiina meesha waxaa imaaday makhluuqii bahalka ahaa, isagoo usoo kacay dhankeeda. Waxayna bilowday inay ku dhuumato god meesha ku yaalay. Makhluuqiina wuxuu bilaabay inuu raadiyo, laakiin makhluuqii muu arkin. Israelna waxay bilowday inay meesha kasoo baxdo, waxayna sii wadatay socodkeeda. Waxayna aragtay taayiro gaadhi oo dhulka maray, waxayna bilowday inay qaado raadka gaadhiga. Waxayna soo gaadhay meel ay ka dhisan yihiin teendhooyin, waxaana halkaa deganaa kooxa diimeed. Waxayna usoo dhowaatay xeendaabka, iyadoo bilowday inay usoo gudubto gudaha. Waxayna bilowday inay socoto, iyada oo iska ilaalinaysa in la arko. Sidoo kalena waxay iska ilaalinaysaa inay shanqar samayso. Waxayna wadataa socodkeeda iyada oo dhuumanaysa. Waxayna halkaa ku aragtay jijintii ay siisay saaxiibkeed oo dhulka taalla. Tani waxay caddaynaysaa in Kaynan halkan isagana la keenay. Isla markiina halkaa waxaa imaaday Josephina. Israelna waxay bilowday mid ka mid ah teendhooyinka inay ku dhuumato, waxayna bilowday inay isaga la socoto. Waxayna aragtay in isaga hooyadii uu daryeelayo, ayna ku jirto mid ka mid ah teendhooyinka, ayna u muuqato inay tahay mid xanuunsan. Wuxuuna soo aaday alwaax ka samaysan guri, waxayna ahayd halkaa kaniisad. Wuxuuna u galay gudaha, waxaana halkaa ku arkaynaa dad badan oo fadhiya gudaha. Meeshana waxaa ku xardhanaa sawiro la yaab leh. Meeshana waxaa joogtay haweeney u muuqata inay sameynayso dhaqan qariib ah, waxaana lagu magacaabaa Maryan. Waxaan ogaanaynaa inay tahay mid uur leh, waxaana u soo dhowaanaya Josephina. Waxaa la yaab leh carruurta halkaa fadhiday uunsan ahayn qaabka bini'aadamka.
Markii ay dareereen dadka, Maryam waxay bilowday inay damiso shamaca, waxaana u imaaday Josephina, wuxuuna u sheegay hawshii ay qabanayeen inay ku guuldareysteen maanta. Isla markiina labadooda waxay dibadda ka maqleen shanqar. Mariana waxay daaqadda ka fiirisay, waxayna ogaatay in meeshan la joogin. Israelna waxay ahayd mid ku dhuumanaysa qaybta hoose ee kaniisadda, iyada oo la socota halka uu Joseph aadayo. Josephna wuxuu bilaabay inuu kaniisadda ku soo wareego, isaga oo si lama filaan ah usoo galay qaybta hoose ee kaniisadda. Gabadhiina waxay isku dayday inay qaybta hoose gurgurasho ooga baxdo. Waa uu qabtay isagoo isku dayay inuu ceejiyo gabadha. Israelna waxay bilowday inay wax uga dhufato madaxa. Israelna waxay bilowday inay halkii ka baxsato, isagana wuxuu bilaabay inuu gambaleelka qaraaco. Kooxdana waxay maqleen qayladhaanta iyagoo diyaarsanaya hubkooda, waxayna arkeen Israel oo ordaysa, waxayna bilaabeen inay iyada bursadaan. Waxayna gudubtay siliga xayndaabka. Josephna wuxuu bilaabay inuu toogto, laakiin uma suurtagelin inuu la helo. Waxayna bilowday inay keynta dhex orodo. Muddo badan ayay ordaysay, waxay bilowday inay nasato maadaama uu ka muuqday daal badan. Waxayna aragtay makhluuq ku soo socda dhankeeda, waxayna bilowday inay ka cararto. Makhluuqa ma aha kii hore oo kale, wuxuuna ahaa mid ka dheereeya dhanka orodka. Makhluuqiina wuxuu ku dhacay dabin isaga oo halkaa ooga hadhay, waxayna soo gaadhay waddo, iyada oo ku sigatay inuu jiro gaadhi marayay waddada. Darawalkana wuxuu ku guuleystay inuu si degdeg ah u joojiyo gaadhiga. Israelna waxay aragtay inuu ninkan yahay mid caadi ah. Ninka darawalkaana wuxuu la yaabay gabadha cidlada keligeed joogta, wuxuuna u sheegay inay gaadhiga soo fuusho. Iyaduna waxay ahayd mid cabsanaysay. Darawalkuna wuxuu bilaabay inuu iyada su'aalo weydiiyo, iyaduna waxay ahayd mid aanan ka jawaabayn su'aalaha uu weydiinayo darawalka. Wuxuuna siiyey faashad si ay nabarka iskaga dhaydo. Wuxuuna sidoo kale arkay calaamadda ku taalla dhuunteeda oo uu ka shakiyey inay tahay mid qariib ah. Iyaga oo safarkooda ku jira waxaa darawalkii ku dhacday fallaadh, kaasoo uu ku dhuftay nin u shaqaynayay Josephina. Waxaana kordhay xawaaraha gaadhiga oo uu jiiray ninkii fallaadha kusoo riday. Israel iyo darawalkiina waxay galeen shil, waxayna kasoo degatay gaadhiga iyadoo aragtay ninkii oo rabo inuu dilo, waxayna kula dhegtay qoriga. Israelna waxay bilowday inay la dagaalanto iyada oo uga dhufanaysa madaxa dhagax. Isagoo soo kacay wuxuuna damcay inuu ceejiyo, waxayna dhuunta ka gelisay fallaadh. Cabaar ay socotay waxay aragtay nin geed hoos fadhiya oo uu shidan yahay dab, waxayna bilowday inay feejignaato iyadoo isticmaalaysa qorigeeda. Waxayna bilowday inay si yar ugu soo dhowaato, waxayna ogaatay inuu yahay saaxiibkeed Kaynaan, waxayna ku dhacday dabin. Kaynaanna wuxuu ahaa mid ay xaaladiisa aad u daran tahay, waxaana halka kasoo muuqday mid ka mid ah kooxda oo uu bilaabay inuu si xun u qaraaco Kaynaan. Isla markiina makhluuqii ayaa meesha kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay inuu cuno ninkii kale. Israelna waxay isku qarisay geed, makhluuqyadiina waxay aadeen dhankaas iyo Kaynaan. Waxayna arkeen Israel oo xagga kore saaran, waxayna bilaabeen inay soo fuulaan oona soo weeraraan. Israelna waxay ku guuleysatay inay xarig ku daldasho, waxayna garowsatay inay hadda orod meelna ku gaaraynin, waxayna go'aansatay inay teendhooyinka ku noqoto. Teendhooyinka markay soo gaadhay waxay bilowday inay geed gadaashii ku dhuumato iyada oo foodhinaysa. Foodhiduna waxay tahay calaamad isgaadhsiin u ah kooxda oo ay isku afgartaan. Kooxduna waxay u soo baxeen bannaanka iyagoo raadinaya waxa foodhinaya, waxayna degeen qorshe ay ku qabanayaan qofka foodhinaya. Waxaanu arkaynaa Israel oo soo gashay, waxayna aadaysaa dhankaas iyo kaniisadda. Kaniisadda markay soo gashay waxay kula kulantay Maryam. Maryamna waxay ahayd qof uur leh. Israelna waxay bilowday inay qoriga hoos ooga dhigto. Maryamna waxay bilowday inay wax ku dhufato. Israelna waxay ka xagatay caloosha. Waxaana goobta imaaday Joseph iyo ciidamadiisa oo qabtay Israel, waxayna bilaabeen inay wejigeeda dhiig mariyaan iyagoo ku dhex ridaya meel goda. Waxayna bilaabeen inay korka kaga xiraan. Godkana wuxuu lahaa duleel dheer oo laga sii baxo, waxayna bilowday inay godka ku dhex socoto. Inta ay godka dhex socotay waxaa horteeda kasoo muuqanaya makhluuqii, waxayna bilowday inay dib u soo cararto, waxayna ku guuldareysatay inay ka baxsato. Makhluuquna wuxuu bilaabay inuu usoo dhowaado, halkii uu ka dhibaateyn lahaa wuxuu bilaabay inuu gacmaha gabadha leeleefo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Maryan caloosheeda inuu ku jiro mid iyaga ka tirsan. Israelna waxay kasoo baxday godka, Mariana waxay ahayd mid ku jirta kaniisadda keligeed, waxayna maqashay dhawaaq. Sidoo kale waxaan arkaynaa teendho gubanaysa. Teendhadana waxay ahayd Josephina hooyadii midii ay ku jirtay. Wuxuuna isku dayayaa inuu damiyo dabka, waxaana caawinayay saaxiibkii oo la daminayay dabka. Haddana waxaa gubtay dhammaan teendhooyinkii, dadkii gudaha ku jirana way ku wada gubteen. Gabadhiina waxay isticmaashay fallaadh iyadoo ku dhaawacday Josephina. Leonna wuxuu bilaabay inuu qori soo qaato isagoo raba inuu ka aargoosto gabadha. Isaguna wuxuu maqlaa foodhi, foodhidana waxay tahay mid lagu khaldayo isaga. Wuxuuna bilaabay inuu dhan kasta xabadda u rido. Wuxuuna ogaaday inuu qof ku dhuftay. Markii uu qofka hubiyeyna wuxuu ogaaday inuu ahaa qof ka tirsan kooxdooda. Israelna fursadda ayay ka faa'iidaysatay iyada oo madaxa ka goysay, iyada oo si degan u socoto, waxayna bilowday inay gasho dhankaas iyo kaniisadda. Iyada oo horey u socota waxaa gadaal kaga timid Maryam oo bilowday inay soo weerarto iyada oo baangad wadata. Israelna waxay bilowday inay iska difaacdo. Israelna waxay bilowday inay ka qaniinto dhuunta. Maryamna waxay noqotay mid dhaawac ah oo aan kici karin. Meeshana waxaa imaaday Josephina oo qori wata, wuxuuna bilaabay inuu rasaas kusoo rido Israel. Dhan kale wuxuu arkay Maryam oo foolanaysa. Inta uu ku mashquulsanaa Maryam, waxaana ka faa'iidaysatay Israel oo dishay ninkii oo qoorta ka goysay. Maryamna waxay dhashay ilmo, kaas oo aan lahayn qaabka bini'aadamka. Maryamna waxay bilowday inay qoorta iska goyso. Oohinta ilmaha yarka waxaa iskugu imaaday dhammaan makhluuqyadii oo bilaabay inay usoo kacaan dhankaas iyo kaniisadda. Israelna waxaa kusoo kordhay cabsi. Waxay ogaatay waxa kaliya ay ku badbaadi karto inay tahay inay ilmaha qaadato. Si ay u badbaado waa inay haysataa cunuga. Asxaabta, filimkeenina intaasuu ku egyahay. Ka hubi magaca filimka dhammaadka.